Guddiga qabanqaabada shirweynaha guud ee beelaha Cali Jibraahiil ayaa gegiga diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey qaar ka mida qurbajoogta ka qaybgeli doonta shirweynaha guud ee beelaha Cali Jibraahiil. Munaasabadda soo dhoweynta oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayay goobjoog ahaayeen nabadoonno, cuqaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Munaasabadda soo dhoweynta wafdigan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii soo dhoweeyey.
Noo tahay inaan soo dhoweyno qurbajoogta beelwe, qaar ka mid a beelweynta Cali Jibraahiil, ugu horeeyo Cali Guray Carab, Jimcaale Jirido, Cabdisalaan Kacaan, Maxamuud Cali Daqare. Annagoo horey ahayn guddigii ka soo horreeyey, sharaf bay noo tahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dadka, yani dadka deegaanka oo ka mid ah oo soo dhaweeyay dadka, yani waxaan dhahay guddigeenna maalin mar labaad, mar saddexaad waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa maamulka airportka, in aad bay mahadsan yihiin. Marti sharafta waxaan leenahay soo dhawaada.
Waxaan soo dhaweynayaa dadka dhallinyarada ah oo waddankoodii imaaday. Ma dhahayaanu martida, marti waxaa la dhahaa dadkii waddan kale aaday, martida ka imaaday, waddankoodii imaaday. Mar labaad iyo mar saddexaad iyagana waa soo dhaweynayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Aniga dad badan baa jooga, umaanaan iman. Waxaan ka mid ahay guddigii guddigan dadkii dadkan ka soo horreeyey. Runtii howlaha iyagu waa badan yihiin. Midda ugu horeysa waxa weeye, annagoo ah, aan waxaa ka mid ahay guddigan Cali Jubaan waa ka mid ahay, guddiga qurbo joogta ee Puntlandna waa ka mid ahay. So midka horta weyn oo aan ka mid ahay baan horta afkiis ku hadlayaa. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa ama maarata booqashadayadu ugu weyn tahay waa inaan guusha iyo farxadda iyo nabadgelyada dadkeenna u soo hoyatay inaan dareenkii iyo dhibtii iyo hawsha waa la qabnay, farxaddana inaan la qaybsano.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, anu waxaan leeyahay dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka, cuqaashta, qurbajoogta ee hadda noo yimi, ee waddanka rag qaarkood ay ka maqnaayeen muddo badan oo ay ku talagaleen inay ku soo celiyaan caqligooda iyo maalkooda iyo fikirkooda si ay uga qayb qaataan shirka beesha Cali Jibraahiil ee la mudan yahay inay dhacayso bisha 15-keeda. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada dalkiinna iyo deegaankiinna.
Martida ka soo qayb gashay soo dhoweynta guddiga qabanqaabada beesha Cali Jibraahiil, waxaan u malaynaya waa qaybtii shanaad oo hadda noo timaada. Afar qayb oo horaa ka horreysay. Insha Allahu tacaala Isniintana qayb kala noo imaanaysa, Talaadadana insha Allah wafdi kala imaanaya, waa wafdigii toddobaad oo soo degaya. Sharaf weyn bay noo tahay inaan idin soo dhoweyno Cabdisalaan Jimcaale Jariido, Cali Gure Carab, Cali Qooje, Maxamuud Cali Dakhare oo qiimo weyn ku lahaa, muddana soo shaqaynayay, hawshana soo waday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiina, farxad iyo sharaf bay noo tahay.
Halkan waxaan isugu nimi inaan soo dhoweyno qurba joogta beesha Cali Jibraahiil qayb ka mid ah oo u yimi shirka beesha oo ka dhacaya magaalada Ufayn. Maxamuud Cali Dakhare, Jimcaale Jiriido, Cabdisalaan Kacaan iyo Cali Maxamed Carab. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Idin oran maaya waxaad timaadeen dhulkiinnii, deegaankiinnii, meeshaad ku dhalateen, meeshaad ku barbaarteen. Marka walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaa la yidhi warku dhafoor buu ku yaalo. Juweeriya dee waydinka soo horraysay, gabaygii tixda ahaabayna warkii ku dhammaysay in safsaf loo taagan yahay oo calamadii idiin suran yihiin, indhihiinnaana idiin macallina. Marka waxaan leenahay hadalkaa kooban oo tixda ku jiray, anigoo ku hadlaaya afkii odayaasha iyo dhaqanka oo maanta aad aragtaan tolkiin iyo beelweynta Cali Jibraahiil heegan laydin yahay, horta ku soo dhowaada.
Gacal kala maqlaaye, geel waa isku ololaaye, gobay soo dhawaadaan idin leeyahay. Anigu inta maanta keliya ma soo dhaweynayna, waxaanu soo dhaweynaynaa macal qurbar joogtii horey noola joogtay. Dhammaantiin soo dhowaada, dhulkiina ku soo dhowaada, dhul nabada oo laydinka jecel yahay ku soo dhowaada. Waan idinku faraxsannahay araggiina, waan ku faraxsannahay, waa noo abshir. Waqti laynii baahnaa baa timaadeen, waqti loo baahnaa wada jirka iyo midnimada iyo wax wada qabsigaa timaadeen, waqti loo baahnaa iskarabsigaa timaadeen. Waxaan rajaynayaa shirka beelaha Cali Jibraahiil oo ka furmi doona degmada Ufayn in si qiimo leh oo ballaaran looga qayb qaadan doono. Waxaan rajaynayaa inuu inoo noqon doono baal cusub oo inoo furmay, bog xun ayna ka xiray.
Baal cusubna inoo furay Ilaah idankii. Waxaan idin leeyahay dee shaqo badan baa taalla, halaysu dulqaato, wakhti badan baa inoo haray, waynu wada fadhiisan doonaa insha Allah.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.